Allah u raxmado. Waxaa garoonka weyn ee Aadan Cadde laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistay ciyaaryahan Muxudiin oo ka mid ah ciyaaryahanada lafdhabarta u ahaa Galmudug, kaasi oo geeridiisa laga soo qaaday Galmudug. Goordhow ayaa la aasi doonaa, Allah u raxmado. Sidoo kale xubno wafdiga ka mid a Galmudug ayaa markaa hore u soo raacay. Ciyaaryahanka wuxuu ka mid ahaa kuwii lafdhabarta u ahaa, islamarkaana guusha u horseeday in ay qaadaan koobka Galmudug ciyaarihii uu soo ciyaaray, iyadoo eelkiisa lagu wareejin doono meydka, dabadeedna lagu aasi doono goob loogu talagalay. Allah u raxmade, ciyaaryahankaasi wuxuu ka mid ahaa dadkii ama ciyaartooyda u tagay fantasiyaha markaasi Galmudug, maadaama koobkii ayaga ay qaateen. Allaha u raxmado, qabrigiisana Allaha u nuuriyo. Mas-uuliyiin kala duwan iyo eheladiisa ayaa goordhow saxaafadda markaas la hadli doona. Allaha u raxmado Muriidi, ehel iyo qaraabada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa looga tacsiideynayaa. Wuxuu ahaa shakhsi aan guursan, laakiin qorshaha noloshiisa waxay ahayd inuu guursado marka uu kasoo laabto fantasiyaha ee Galmudug, maadaama koobkii ay markaasi qaadeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa qayb ka ah xubnaha markaasi ka hadlaya arrinka Allaha u raxmade ciyaaryahankii Muxdiin Cabdi oo goordhow la aasi doono. Qaar ka mid a ciyaartooyda ayaa iyaguna la socda oo hore usoo raacay, macalinka kooxda iyo sidoo kale ciyaaryahan Diini iyo ciyaartooy kale ayaa uu ka mid yahay ciyaaryahan Gaab. Waa hagaag, hadda ayaa gaarigii ambalaasta loogu wareejinaya gaarigii kale ee ambalaasta ee markaa qaadi lahaa Allah u naxariistay ciyaaryahan Muxudiin, lafdhabartii qaybta ka ahaa Galmudug oo geeriyooday kadib markii xanuun deg deg ah uu markaasi ku soo booday.